Annaga horta waxaan nahaa dadka muxaafidka. Meesha caawa waxaa u badnahay dad wada mucaarado, wada caraysan oo dhul ka sheekeehaayo oo boob ka sheekeehaayo, oo mid ka mida oo sheega xitaa dowladda waxqabaday samaysay, diyaaraday keentay, maraakiibbay keentay, ceelal shidaal baa la qodayaa, wax rajadii dhamay naga dileen. Marka aniga xildhibaano caraysan iyo dad caraysan oo iyaga lamida inay yihiin ayaa caawa horta u fahamsannahay. Mucaaradka haddii waxqabad noo sheegaan, ay dhahaan waxaas wax ku bedelan aan sameehaynaa, annaga raalliyaa nahay. Laakiin Xasan Sheekh hadday iyo dowladdiisa wax badan oo badan oo aan ku faraxsannahay qabteen. Shalay aa ugu dambaysay waxaa laga dagaal ka socday Ceeldheer iyo Galgaduud, dad baa dhiigooda daadaa, saraakiil badan iyo dad badana meesha ku dhimahaayo. Waxa waaye dowladda horumaray ku tillaabsatay, nabadgelyada Xamar waxaa ka taagan hadda waa ogtiin. Xamar qofka meel maro meel walba waa nabad.
Su-aashiisa su-aasha.
Dhaqaalaha waddanka waa kubcay. Dhaqaalaha xildhibaanka saaxiibkay waa aniga, waxba aniga saaxiibkay waayo, waa isjecelnahay macnaha, laakiin dhaqaalaha kobacaa jiro, waddanka qurux iyo wanaag oo badana ka muuqdo. Marka aniga waxaan rabaa idinka xildhibaanadiina oo mucaaradka, annaga laftigeena dad wax la socdaan nahay, dad umiya ma nihin. Waxaan ka rabnaa Xasan Sheekh hadda wax badan oo qabtaan aaminsannahay. Idinka maxaa qabaysin Xasan Sheekh haddaa meesha ka wareejisiin?
Waad mahadsan tahay walaalka. Markuu ugu horeyso qalad ha fahmina. Anigu horyaan araartayda ay ku jirta mucaaradnimadeydu waa mid wax saxaysa, mid wax duminaysa maaha. Dagaalka ka dhacay shalay Ceeldheer, muxuu ahaay, dhowr rag ah ayaa ku dhimatay, Shabaabna waa lagu jibiyey, ma la qabsanin. Waa guul oo fiican. Mar haddii Shabaab, muxuu ahaay, Ceeldheer ay qabsan waayeen, waa guul. Waana sheego, waxaan ku idin yidhi ciidankeenna waxay u baahan yihiin waa geesiyaal, waa dadkii la yaqiin ee aad taqaaneen, ee aad koor 77-ka tegay, waay taariikhdooda ay qorantay. Marka base waxay u baahan yihiin wiilasheenna ciidan 1500 qaadana uma baahnee, 1500-taas inay saddex wiiloo Soomaali ama afar wiiloo Soomaali lagu qoro oo kadibna, muxuu ahaay, lagu dhaqaaleeyo iyaga oo liira hawshaan qabtay u baahan yihiin. Ma aha inay u baahan yihiin, muxuu ahaay, $100 qaada, haddii kalena iga bax in la yiraahdo. Walaal, madaxweynaha waa dadaalay, waa runtaa. Haddiisna dadaalnimoba sii joogteenba intaynan ku hayno waa dadaalkaas yar oo aad sheegayso oo adag aad dareemayso. Anigase waxaan nahay ninkii shaqada u dhiibtay, asagaa nahay. Inaan la xisaabtamaan rabaa, xisaabtanka aan la xisaabtamaya ha diidin adiga. Mukhtaar waaye kaas aan saas leeyahay. Mukhtaarow, inaan la xisaabtamo waxaa kugu jirta dantaada, danta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasanne dadka doortay ayaan ka mid nahay. Ma nihin nacayb ama si dad gaar aan u necabnahay ama aha. Waa kuu sheegay 2012-kii ilaa 16-kii dowladdii hore asigaan la shaqaynaya, laakiin haddii aan u arko inay wax qaldan yihiin, maxaad u sheegay ayaa carabkaada ka dhadhamaya. Carabkaaga waxaa ka dhadhamaya maxaad u sheegay. War maxaad u sheegay haddaad adiga oo waddankan jooga aaminsan tahay? Waxaad markaas ku farxi doontaa inay dadkaada isdilaan. Hadda meena waxaan ku dhahay madaxweynuhu qabiil ma yaqaano, waayo wuxuu, muxuu ahaay, uu kala hiilin lahay laba wacayslaa oo isdilaysa oo suuqiisiina isku dilaysa, 1080,000 ku qaada laleeyahay, midna laleeyahay adoo deganaa jiray iska bax. Ma inkiray taas adiga? Hadda dadkii Soomaaliyeed in la barakaciyo, dhulka la barakaciyo, ma inkiray? Wax kale maan ka sheegna annaga? Tuugaa waxbaas dhacay maan dhahna? Maya. Ee dadkii uu barakaciyey, dhulkii uu gatay khayru sharci, sharcigaan maroohoynaa. Adoo wadanka UK, muxuu ahaay, United States America joogo, haddii maanta aad diidan tahay in wax lala xisaabtamo oo, muxuu ahaay, dowladnimadii iyo qaabkii wax ay u socdeen aad leedahay maya, lalama hadli karo, waxaa waaye nasiib darro waay.
Anaga waa la xisaabtamaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradnimadeydana maaha mid wax duminaysa, waxaan rabaa inaan wax toosiyo. Waxaan Mukhtaaraan leeyahay Saciid, Madaxweyne Xasan ayuu isagana aad iyo aad muxuu ahay oo uga hadlay. Walaalow, madaxweynuhu laba goor uu xil ka qabtay, haddii wax qabtayna waa tiin aan u dooran, waa taan u dooranay. Haddii xilka uu Ilaahay ku nasiibay inaas wax qabto, waa waxaan u dooran. Laakiin anigu xilligan hadda ah waxqabad weyn uma jeedin, sababtoo ah waxaa wax walba iiga daran saraakiishayda la amayso, dastuurkii dalka war kaale doorasho qof iyo codda ma maqlaysa? Hadda madaxweynaha ka shaqaynaya ma maqlaysa? Qof lasoo qafaalay oo qori lagu soo waday oo soo ceelasha jooga lasoo kaxeeye, soo la keenay, muxuu ahaay, Cabdicasiis la keenay oo layiri iska diiwaangeli, berri ma kuu imaana? Ma dalkan khiyaanaynaa annaga? Nin Beledweyne ka yimid oo berri Beledweyne taraagiis ku yimid ku laabanaya, qasab qori inta loo qaataa lasoo wadaa la diiwaangelinaya. Waxaas ma doorasho miyaa taa? Maya, ma aha doorasho, waa qof iyo qori iyo xog in lis xoogo, dadka Soomaaliyeed niyada laga dilo, dadkii oo muxuu ahay miyiga ka imaanaya. Dadkeena 90% waa dadka oo miyiga, bar iyo beer waa waxaan ku noolnahay iyo bad. Dadkii badda iyo beeraha iyo imaanaya oo aan magaaladan wax ka socdoba aan la socon in la yiraahdo walaa isdiiwaangeli, taas sax miya? Ma ah. Waa in loo sharaxaa, waa in loo sheegaa, waa in loo heeseesaa, waa in dowladnimada la jeclaysiiyaa. Laakiin kaale waryaa, ka deg waryaa, gabar Soomaaliyeed oo askari laad oo ku wargufay waad aragteen oo leeyahay isdiiwaangeli, hadduu xiran yahay askariga. Waxaasoo dhan been maan ka sheego haynaa? Idinka maba joogtiin miya? Dadka hadda oo maxaafadka oo inta wax difaacaya maba fiirisiin miya? Facebookyada iyo YouTubeyada ma fiirisiin miya? Annaga wax been haddaan sheegtay, wax beenaad sheego hoysaa, waxaas iyo waxaas iyo waxaas aad been ka sheegaya idhe, waa kaa qancaa. Laakiin waxa aan sheegaya is true, qalbi ka hadal wa qalbi ka hadalkan ha igu nacin. Haddaad igu nacdin waxba iigma qaadayso, waa iska baxo waay. Cabdicasiis, maxaa la dhahday baarlamaanka? Maxaa sheegtay? Su-aashaada maxay ahayd?
Aniga su-aasheedu waxay ahayd markii ugu dambeysay ee lagaa soo doortay.
Maxaa?
Yani doorashadaada waa Jawhar, soo maa? Lagaa soo doortay Jawhar, mar waxaa jirta aad gaarigaaga iyo staafkaaga aad ku tagtay. Waa xagga nabadgelyada kaala hadlaya. Kadib yani maadaama aad nabadgelyo ka shaqayseen.
Waa saxda, waa sax, waa fahmay, si fiican aan u fahmay.
In aadan gaarigaaga ku tegi karin.
Waa runta.
Nabadgelyada noo keenteen aawo?
Fiiri, 2016-kii maalin waxaan xasuustaa afar goor doorashaa meesha ka dhacaysa, afar goor Xamar aan tegay, aan kasoo noqday, aan tegay, aan kasoo noqday baabuurkayga. Waan runtaa, haddan ma tegi karo. Madaxweynihii waagaas joogay waa shaqaynayna, shaqaynaa oo ahaa oo ciidanka amrayo oo dhahayo Madaxweyne Xasan Sheekh waaya. Madaxweynaha hadda joogo oo aan inaan taga aan meeshaas muxuu ahay dayacay, aniga fulin ma ihi. Mid ogaada idinka, aniga fulin ma ihi, wasiir gaashaandhigna ma ihi, muxuu ahay hay-adaha oo amnigana ma ka shaqeeye. Waxaan ahay ilaaha sharci bixiye, qolada oo xeerka dejisaan ahay. Madaxweynihii shalay amniga ka dhigi maanta dhulow gadoohaya. Waa mahadsan tahay korneylka Cabdiwaaxid.
Xildhibaan, su-aasheydii waxay ahayd plan B maxaa idiin ah iyo kacdoon dadweyne ma samayn karaa? Su-aasheydii intaas ahayd.
Magacaa?
Siciid Cagmadhiga.
Ya.
Siciid Cagmadhiga.
May, su-aasha lama gaarin be. Cabdicasiis miya?
Ma Cagmadhiga wey, Siciid Cagmadhiga.
Saciid Cagmadhiga. Madaxweynaha maxaa dhahday?
Plan B maxaa idiin ah haddii madaxweyne doorashada la fiirsado?
Maya, maba la baxsan karo.
Waa shariifka Gaalkacyo, Gaalkacyo sharafta.
Waa mahadsan tahay Saciid. Madaxweynaha Idinka waa iska hadlaysiin maanta meeshaan su-aalaad aad sheegaysiin. Annaga madaxweynuhu maalina in isku darsada ma ogolin, inaad nagala baxsadana ma ogolin. Haddii isla baxsadana lugahaan qabanayna, ma wax lala baxsan kara ma laha. Ma qancino?
Waa tahay xildhibaan, waa
Waxaan rabaa Cabdiwaaxid, adigana su-aashaada maxay ahayd? Haye, Axmed isma casishido mar haddii intaas uu soo taagneed waa sax. Haddaan is casilo mid aniga iga dhaama ma imaanayo. Markii anaa is og wadaniyadeydaan ogahay, wadaniyadeydaan ogahay. 20 sano haddii dadka corruptionka ku lug leh aan ahaan lahaa, saacaddan taajir aan ahaan lahaa. Inaan muwaadin ahay, runsheeg aan ahay, waa waxa liisoo dooranaya. Aniga dadka intaan soo qabto sida Oda Xasan oo kale qori kuma diiwaangelinaynin, iyagaa ii dooranaya. Lacagta waa Allaha ka dhigabo, laakiin ayagaa ii dooranaya. Haddaan corruptionista ahay oo qof xun aan ahay oo tuug aan ahay, liima doorteen. Maalin qaarna waxaa jira 40 sano ay dhib ku tahay kadibna iska sii baxaya. 20 sano qof soo taagan haddaad aragto, qof 20 sano soo taagan waa qof ishuba, muwaadinimadiisa dhab ay tahay, dhabka hadalka saan oo kale dadkiisa markaas uu la sheekaysanayo run sheegaayo waaye. Walaashayna marka xaafid waa iyada ya mahadsantiin Cabdi.
Waa tahay xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirtay su-aal si guuda xildhibaanada loo weydiiyey. Waanu kaa nasinaynaa microfonka. Xildhibaan Gamaadiid ayaa siinaya su-aashaas jawaabteeda, fadlan soo koob.
May intii maw aniga lii fasaxo.
Marka uu xildhibaan Gamaadiid su-aasha ka jawaabo, hal qof ayaa jiri doona oo su-aal siin doona, bacdina barnaamijku waa ay noo xiran yahay. Waxaa jiri doonta shahaadashada yahay weli codsigayga
Magaciisa.
Magacaaga, adoo magacaaga Mukhtaar ayaa la yidhaahdaa ninka dhalinyarada ah. Haatan waxaa ku xiga Suldaan Cagmadhige. Su-aasha aada fadlan iska daa statement.
Aada buu mahadsan yahay xildhibaankeena. Su-aashaan aadaya oo Bashiir baa aan rabaa inaan la fududeeyo. Su-aasheedu waxay tahay, mudane xildhibaan, adigoo aada iyo aada u mahadsan, waxa waddanka ka jira waxna waa kala soconaa, adiguna warbixin fiican baa naga siisay.
Magaca?
Siciid Cagmadhige. Weliba waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland. Marka xildhibaane, adigoo aada iyo aada u mahadsan, su-aasheedu waxay tahay, maadaama rajaxumada aada iyo aad iyo aad ay noogu badan tahay, adiguna nooga sheekaysay, waxaan ognahay adigu aad aada iyo aad uga aragnay adoo ka hadlaya sababta bixinta mucaaradka oo dhan, xubin mucaarada aada u firfircoon baa tahay. Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh haddii ay la baxsto doorashada oo hadda xilligeed wax yar ka dhiman yihiin oo ku darsi ay aado, maxaa plan B idin ah? Ama sabab bixinta ahaada ama mucaarad ahaan oo baarlamaanka ahaada. Midda kaleet, haddii taa la waayo, ma dhici kartaa in la helo kacdoon dadweyne oo ama Xamar ka bilowda ama gobolada oo dhan? Su-aasheedu waa labadaas su-aalood saaran weeye. Asalaamu calaykum.
Soo dhaweynaynaa aniga Jeso, waan kusoo dhaweynaynaa. Aniga waxaa weeye siyaasi ma ihi, waa dhaqan baan ahay. Horta waxaan ku leenahay kusoo dhawow Columbus, Ohio. Intaa markaan kaga gudbaan, su-aasheeda way gaaban tahay. Adaan su-aal ku weydiinayaa. 20 years baa hadda maaragtay baarlamaanka Soomaaliya noo matalaysaa, cartaad ka soo bilowday. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, markii ugu dambeysay.
Magacaaga ii sheeg. Magacaaga?
Ugaas Cabdicasiis Buurfulaa la yidhaahdaa.
Markii ugu dambeysay aad maaragtay lagaa soo doortay Jowhar ee gaarigaaga aad ku tagtay, noo sheeg. Haddase gaarigaaga inaadan ku tegi karin waa ognahay oo diyaaradaad ku tegaysa.
Aad baad mahadsan tahay, fadlan soo gaabiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaana waa ku salaamay. Magacaygu waa Korneyl Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan. Ilaa Baydhabo ilaa Jowhar annagu waa soo wada shaqeynay. Xildhibaana, su-aashayda anigu waa laba su-aalood, horey baan u gelayaa. Su-aasha koowaad waxaa weeye, maadaama wax badan caaway aadna fahansiisay, horeyna ay noogu muuqdeen, waxaan rabnaa madaxweynaha wanaagsanna idinkaa noo keena, idinkaana naga eriya, kan xunna idinkaa noo keena, idinkaana naga eriya, idinkaana labadaba noo sheega. Shacabkii madaxweynaha marka mar walba inaa idinku isku dirtaan soo lama oran karo.
Aad buu mahadsan yahay. Haatan waxaan siinayaa shaksiga ugu dambeeya afarta qof. Su-aalaha waanu soo yaraynaynaa Waqtigooda awgii.
Afar waay. Afar waaye, afar, afaraan haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan ku salaamay. Magacayga Axmed Ismaan Xaamid ayaa la yidhaahdaa, Xaamid aan ku magacdheerahay. Caawa waxaad nooga sheekaysay balaayo aada u tiro badan oo ka jirto Xamar. Haddaa intaas oo balaayo ay jirto 20 sana, maxaa ku dhex dhiga meesha iscasisha?
Waa tahay, su-aaluhu waa gaagaabnaayeen. Hal su-aala waa tahay, ninkaan dhalinyarada ayaa caawada baxbaxsanaya, bal aanu aragna su-aasha uu inoo ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Macalin Maxamuud. Inkastoo aan reer Galmudug ahay, xildhibaanada waxaan weydiinaya xoogaana waa kaftami doona wax yar haddii chance la siiyo. Waxaan maxay chance may chance walaalo. Horta dowladdu inay dowlad liidata tahay waxay ka muuqataa xildhibaanada meesha loogu yimid iyo qaabkay u hadlayaan iyo qaabkay u dhaqmayaan. Adigu haddaad rabtaan inaad dowlad fiican dhistaan, horta marka hore adigu isdhisa, number one. Qodobka labaad waxa weeye, xildhibaanada halkaa fadhiya, adiga waxaan xildhibaanka weydiinaya, deegaanaad ka timaadeen, dadaad ka soo jeedaan, deegaanadaad ka timaadeen, hadday caafimaad noqoto iyo hadday amni noqoto iyo hadday biyo noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto, maxaad ka qabatay 20-kii sano aad qabanaysa?
Magacaaga ii sheeg.
Magacayga waa Cabdi Macalin Maxamuud.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo koobaynaa kooxdan ama gruubkan. Xildhibaankan waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inuu soo koobo jawaabaha sida ugu habboon.
Waay, waa hagaag. Mukhtaara ugu horreeyay, lix qof waaye waxaad ii soo gudbisay. Xaqiiqatan jamhuuriyaddii saddexaad ayaan ilaa iyo hadda dhexda ugu jirnaa. Waxaan ugu dan leeyahay marka taariikhdaas yar oo aan soo qaatay, iyada oo intaasoo jamhuuriyadood, saddexdaas jamhuuriyadood aan soo marnay, haddii bal ka waran jamhuuriyaddii ugu horeysay waa tii ra-iisul wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo Muuris italaan aniga adiga ha kusoo dhimina xagga jacaylka ay uusa qabeen, muxuu ahay UN-k oo unadii ay ku tageen ay kusoo khudbeeyeen. Waxaa la tallaalay Cabdulaahi in la tallaalo la rabay, markaasuu nin la yidhahdo Muuris oo reer Mudug ah ayaa uu soo dhigay oo yidhi itallaal aniga. Isku qabiil ma ahayn, qabiilkan hadda la wado nimankan oo loola cararay. Dadka sidaas ay usu jeclaayeen, uqdad kale ma qabin, laakiin aqoontoo yar, lacagtoo yar, dadkii taajiriinteenna oo la sheeg sheego inuu laayo iyo Jirdo Xuseen ay ahaayeen. Dadka kale waxba ma qabin, wax kaloo lacag haysti ma leh. Markaasaa waxaa la go'aamiyey dalkeena inuu ahaado baarlamaan. Macnaawiga ku jiraan rabaa marka waxaan taariikhdaas soo qaatay inaan idiin sheego in las dhicin, in laisku tumanin, si kasta hadday wax kasta la sameeyo oo xildhibaanka doorasho qof iyo codda uu ku yimaado, ama ha soo boobo ama meel kale ha keenay, madaxweynaha dhalaa lagu doorana qalaw waa la soo bixinaa. Xasan Ibraahim Geedi Cali Nuur Geedi, wax la dhici karo ma laha. Madaxweyneyaalkii soo maray dalka ee kasoo bilaaba Cabdiqaasim ilaa after now oo Xasan Sheekh uu joogo, haba ka yaabinba in qof hal cod xaday ma ku jiro. Khiyaarkaagaa lagu dooranaya. Daad waay loo yiri dowladdan waa inay ahaataa baarlamaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, midna aan iloobin, saddexda jamhuuriyadoodba markay isbedelayeen shiraraa dhacay. Markoo jamhuuriyaddii ugu horeysay ay ahayd shir iyo xorriyaddaa laga wada hadlay iyo dastuur la wada leeyahay, waa tii 63da dastuurka loo codeeyey. Kasoo gudub militarigii dee waaba sheegnayba, isaga waxaa waaye xooggiisa iyo ciidanimadiisa wax ku qabtay, wax fiicanna way qabteen. Ka gudub tan saddexaad oo hadda maanta aan dhex dabaalinayno, shirkii Cartay ka timid, shirkii Imbagaati ay ka timid, doorashadii muxuu ahaa Xamar lagu qabtay 825tii argada dastuurka maanta aan haysana ayaa lagu qabtay. Daad macnaheeda waxaa weeye isbedel kasta oo imaado waxay lala imaanayay wax isku bedeli kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga oo aanan jidkii saxda ahay u marin ayuu wuxuu yiri waxaa i dooranayay shacabka Soomaaliyeed, waxaa noqonayaa madaxweyne popular oo presentation. Tan ugu weynee xildhibaanadaas mucaaradka ay ka noqdeen waa tan. War goblame, haddii aad rabto in madaxweyne oo lasoo doortay inaad noqoto, shacabka ay ku doortay aad rabto, shir qabo, dastuurka bedel, aruuri 10,000 oo Soomaali ah meel isiigu geey, dastuurka ha ku ansixiyaan. Laakiin annaga xildhibaanada haddaan nahay dib u eegis bis aan xaq u leenahay. Dib u eegisna ma ka bedeli kari mabdi iyo lagu dhaqmaayay, ma ka bedeli kari. Baarlamaani waay dalkan may popular aan ka dhigaa presentation ma dhihi kari aniga. Waa waxay Soomaaliya ku heshiis. Dastuur haddaad maqashiin waa heshiis bulsho. Heshiis bulshona anaga wax ma ka bedeli karno, dib u eegis un baan samayn karnaa, siiqa toosin. Waxaad arkaysaa madaxweyneyaal raba in la doorto, intuu soo istaago saanoo kale annagoo baarlamaanka u fadhina uu noo khudbaynaa, dastuurkan wax ka bedela. Ase ma xildhibaana? Xildhibaan miya? Sidaas waxa ugu bedelaya ii sheegaba aqliga oo madaxweyne oo doorasho rabo oo dastuurka wax ugu bedeli kara. Giddigood waxay wada dhaheen dastuurkaan bedelaynaa, waxay rabaan anagay igu beerjilacsanayeen. Sax maa, sax maa. Ayaga dastuurka wax ka bedelkiisa iyo dib u eegistiisa shaqo kuma leh, xildhibaanaa leh. Waxaad arkaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaheena sharafta leh oo hadda joogo, wuxuu samaynaa 50 xildhibaan oo reer hebel ah ayaa madaxtooyada lagu martiqaada. Waxaa la leeyahay waa idinka codsanayaa inaad dastuurka qodobkaa aada beshisiin, qodobkaana aad ku dhijisiin. Waa campaign, waa campaign. Ani dadka oo ismartiqaadayaan ka mid ahay. Waxaan ku yidhi adiga see camal campaignkan dastuurka aad u samaynayso, dastuurkan 200 iyo 329ka xaq u leh, madaxweyne campaignkaaga xiro, shaqan kuu doorana, shaqadaada qabso. Jeesow weligaaba taagtaaga dowladdu ka waday uu iigu jawaabay. Taas waxaa waaye xildhibaanada saaxiibadayana waa og yihiin inuu campaign u jiro. Beenka ma sheegay, maalin un baan karfe qaadana oo godolii dhigaya kaligay, ma rabo inaan dulmaanin qof. Intaas waxaa waaye wixii aan ku aragnay jamhuuriyadda hadda maanta aan ku jirno oo la rabay hal mar qurbac nayl oo awr yar inta la saaro lala buuba dib lusu dilo ayaa lasku dayay, waana ka joojin. Hadda alxamdulilah wuxuu soo jeediyey in maalin la weeto mar oo aan xoogaa mucaarada ay xaggiisa u galeen, wuxuu yidhi teendhadii aan tagaa baarlamaanka ay dooranayo, waa ogolaad, laakiin doorasho dadbanaan rabaa. Tee waaye doorashada dadbanoo rabtay? Jubbaland ma haysid, Puntland ma haysid, Somaliland ma haysid. Se tee waaye doorashada aad rabto oo qofkii codka oo xildhibaanada lagu soo doorana waa tee? Aan ka heshiinaya keen, miiska keen. Ma ogolo, dantaas ogolaynayso tiiyuu ku tagaya se waddadii xirreed markuu ku tago oo soo noqonaa waa ogolaaday uu leeyahay. Waa wakti dilis. Soomaaliyane in maalin laga dilo dan uma. Hal shay aan idin sheegaya: baarlamaanka waxay ahayd in la furmo 21-kii bishii Agoost. Waxaa isu xiran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, ma la furi karo dhahay ilaa aan kasoo noqdo Qaramada Midoobay. Yaa wuxuu rabaa inuu tago Imaaraadka iyo waxaas. Waxaa loogu sheekeeyey unada waxaa dacwo u gudbistay dowlad la yiraahdo, maxay ahayd magaceeda, Suudaan. Dowladda Suudaana dacwo gudbisatay xoogaa yar oo aan meelaha ka jafanay oo Qaramada Midoobey ee golaha ammaanka aan xibin ku yeelanay aa lagu gorgortamo hooyaa. Imaaraadka way soo baxeen, waxay dhaheen: "Oda Xasanow, dhibka waa kaa daynaynaa, adigana codkaadana si Suudaan diid. Axmed iyo Danina meeshaanaan kuu keenaynaa, annagaa kaala hadlay." Warba ah, war baltanoo kale waa dal la billiqaysanayo afaarihiis. Ya ma dhahaayo taas ashuun oo annaga nooqaasa waay. Soomaaliya siday leedahay magaceeda sir ma ah inaan nahay jamhuuriyad jirta aan tabardaraan. Waa lagu legdi karaa, waxbaa waa laga adkaan karaa. Dowladda Itoobiya marka ogaanta u dhisantay ayaa baddeena in qaadas isku dayday, waa ka daba cararanay. Baarlamaanow, madaxweynow, wasiirow, ya saan u lahayn waa ka soo ceshan. Laakiin in nuweelka intaana Soomaaliya qabay leedahay, qabka inuu naga dhinto oo la yidhaahda Suudaan ha laga heliyo. Suudaan intay noo qabatay, wallaahi bilaahi, dowlad Sooma oo dowlad noo qabatay malaha ilaa maalintaan burburnay iyo intaan ardadeenna meesha jaamiciyiinta maanta aan haysano ku faano Suudaanaa soo saartay, lacag kama bixin anaga. Imaaraad muxuu ii hayaa aniga? Imaaraad muxuu ii hayaa? Wuxuu rabaa sidii Suudaan oo kale inuu ciidan iga dhex abuurto. Wuxuu rabaa sidii Libiya oo kale, maxaa tahay, habeel afartii jarnaalkii inay ii keenaan. War intaas madaxweyne two times madaxweyne noqday inuu intaas garan waayo, ka warrama walaalayaalow. Meelay suuq dhigtaan ilaahay Siinaay. War yaa dadka dabcan dad oo dhalinyaro ah u badnaada, laakiin dad Siinaay soo arki jira waa idinku jiraan. Suuqay ahayd caalami ah, weliba gobollada waqooyiga ayaa sidii soo wataan inatigeedkii muxuu ahay suusowgooda halkaas dhigan jiray, macaljaadkooda meesha lagu gudi jiray. Siinay saasay ahayd, dhulkaa la dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh qabiilaysta ma ahayn, ma aha. Haddii qabiilaysta yahay reerkiisa u dhaafi lahay. Waxa deganay waxay ahaayeen Wacayslay ahaayeen. Anaa u tagay, hal qofoo kale kuma jirin. Waxa suuqa lahay oo meesha jooga oo isdilay oo wir iyo imaaw iyo iyeel islahay reerkiisa waay. Aniga ma dhihayo qabiilaysta waay, laakiin damaca ka galay ayaa waxaa ah damac waalan. Suuqii Bakaaraha qaybtii qudaarta aliir hala gado, waa la burburiyey. Meel qudaar lagu gado ma leh. Baabuurka Afgooye ka soo qaada soo taagan aa laga gadana. Suuqii Xamar Jadiid waad maqlayseen beryahan cabashada dadka dhacay. Suuqii Xamar Jadiid Aniga 60 sanaan jira, meel kale kuma noolaan karin, suuqaan leen wax ku gataa. Cabaashada ka dhexaysa dadka waa suuqdii, waa suuqdii, waa suuqdii. Suuqa waa la abuuraa, waa la badiyaa. Markii aad rabto waddankan in dhaqaalihiisu kobco, waxaa la badiyaa suuqyadaa la badiyaa. Madaxweynuhu horta mar labaad waa ku celinaa, nin wax barta waaye, nin oo professional waaye, macallinba ha ahaado, laakiin wuu fahmayaa, laakiin waa la qaldoohaya, dadaa qaldaya, abooraa ka hoos dhashay oo hanti doon ah, oo hanti doon ah. Ninka 20 jir ah, 30 jir ah, 25 jir ah, 100 milyan haysto oo dhulkaan anaa 100,000 ku siinaya, iga saar dadkan noona oosta hala bixiyo. Waa canug yar, ileen wuxuu ka naaxay oo muxuu ahay lacagaha uu ka keenay awalay qalad ku soo gashay. 20 sano oo haysta 30 milyan, 50 milyan, 100 milyan, intaas ka shaqaysana aaba shaqada maba uu abuuraba, cumrigiisaba ma leh. Then wuu baxayaa suuqii Siinaaya loo cabirayaa. Suuqii Siinaaya wuxuu leeyahay, wuxuu dhiibay masalan 4 milyan, 5 milyan, 6 milyan dhiibay qasnada. Kadib asaga wuxuu gadayaa booska 80,000, 15 milyan oo ku hela hoyaa. Lacagtaas sax miya? Sax maa. Dad culamaha meeshaan fadhiya, shilin shilin qabta xataa xalaal maaha, oo lacagta waa inaad ka hooseysaa. Tan shilin shilin qabta waa i dhaaftayba. Walaalahayga sharafta leh, su'aalo badanaa dabcan aada qabtiin, diyaaraan oo ahay inaan ka jawaabo wixii aan dalkeena ku soo arkay. Laakiin arrimaha amniga waxaad ogtihiin ciidan Soomaaliyeed ayaa dowladdan dowladdii ka horreeyay aad ay u dhistay. Ra-iisul Wasaare Khayre, Madaxweyne Farmaajo waxay dhiseen ciidanka isaga oo $100 hoo la dhahayo ayaa database loo sameeyey, akoona loo furay. Taliyaha intuu soo baxuu leeyahay 5,000 oo ciidamaha haysta, 300 ma haysto. Markaasaa loo kaashgarayna, saasay ku noolaayeen. Maalinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore uu khudbaynayo, wuxuu leeyahay $100 qofkaan rabin ha iga tago, ha baxo, ha iska baxo, ninkaan ku qancayn. Maalin dhaweeto miisaaniyaddii markii la dejinayay, horta ciidanka database loo sameeyey, waa la hagaajiyey. Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkii oo hadda ugu dambeeyey $100 ay mushaarka ugu dareen, 200 ay noqotay. Maalin dhaweeto markii la dejinayay miisaaniyadda ayaan waxaan isku dayay in maadaama aan qof ciidanka soo carrigidista aan ahay, aan ogahay duruufta jirta, in ciidanka mushaar loo kordhiyo. Xataa looma dhihin intaas ugu dara. Dadkan hadda waa guddigood mooshinkaas waa wada saxiixeen. Duniyu waa saxiixday, Rais waa saxiixday, walaalkay Yuusuf waa saxiixay, walaalkay Mursal waa saxiixay, guddigood waa wada saxiixeen. War ciidanka loogu diraa aan iri mushaar. Maxaa liigu jawaabay? Lacagta dhulka maa laga soo aruurinaya dhulka. Madaxweynihii dhammaay waaya almiina qof kale wasiir iyo waxaa u dhiibo, laakiin madaxweynihii dhammaay inas aniga ii jawaabo is yiraahdo dhulka maa lacagta laga soo aruurinaya, suus maa lagu beegaa suus. Soomaaliya oo dhan waa wada fiirsatay, waad aragteen, wax laga yaabaa Googleka inaad gasheen ood ku aragteen. Sax ma askarigaas moraalkiisa intee la ekaanaya? Eber, zero. Dhulkii waxa dhan oo dhulka laga duminayo waa dadka tabaalaysan oo mushaarkooda yaryahay. Askarigan waxaa laga yaabaa Oo 200 oo weliba boqolkii $5 oo canshuur laga sii goynayo, 190-ka uu soo herayso, shan canug inay iskool u tagto, muxuu ahaay, meel loo yaro oo masiiba inas degnaay oo xarun dowladeed. Wixii waa loo yimid, xarumihii dowladda waa la baabi'iyey. Askarigii ciidanka ahaa ee aabbaha ahaa ilmihiisii dowladda ku xanaaqa oo Al-Shabaab aaday, canug 30 sano meeshiis deganaa lagu dhalay, la yiri adiga ka kac, ninkaa lacag badanaa degaya, ma joogi lahaa? Suurtagal maa. Meeqaa aan ognahay oo Shabaab gashay, waxay ka galeen caro ay ka qaadeen. Shabaabka aad arkaysid beelaha u badan ma aragteen? Fiiriy, dib u fiiriya, waa beelaha aan hubaysneen oo ciil u galay. Kan gurigiisa la dumi ka waran, maxaad malaynay? Anigu dhabka hadal waayo, waxaan idiin la hadlaya waxaan arki waaye, waxaan fact aan soo taabtay waaye. Ciidanka militariga, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda waxay noqdeen, maadaama mushaarkooda asiir yahay, kii wax siiya inay u shaqeeyaan. Maalin dhaweed shalay wiil xildhibaan iyo wasiir isku ah oo eelaboorka joogo ay nabad sugid intay bad iyo dul u dhiibeen asagoo dhiigaya oo baraha bulshada ku jira, waa xildhibaankii, wasiir dowle. Bal ka warrama, baarlamaanka waa naga xiran yahay, waa nagala xoog baday annaga, waa nala tumay. Yaa iyeelaaya kaan doorta? Warnimaad adiga intaad u yeertay aad tiri shaqadan ii qabo, waa ku doortay oo kuuga takrifalaya, ka warrama. Haddana rabo inaad raalli ka ahaatid oo aad adeecdid. Sax waa markii aan doorto, waa astaantii qaranka madaxweynaha, waa muxuu ahaay mudnaantiisa uu leeyahay, laakiin anaa u dhiibtay shaqada, codkaygaan ugu dhiibtay. Mar haddaan aniga u dhiibtay, ninka kula xisaabtamaayana waa aniga. Laakiin hadduu dhagaha inta iga furaysto, dhulkii dowladda la gado, qasnadii dowladda laguma shubayo lacagta, 4 milyan 5 milyanaa lasoo qaadaa, sanduuq kanoo kaloo ha yeela geeda oo lacagta tirisa waa la gelinaya, inta canug yaraa fadhiya boorsadoo kusoo bixinaya rigaad maqle. War ma haddaa been sheegaya ii qabta. Xaruntii madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa taalla qasnadii oo wax tirinaysay, mid lacag oo boorso ku wadaa imaana, si ay lacagtan loo tiriyo meeshaa la gelinaa. Toban toban kuna siigu xiran tahay, 10,000 waa saxan tahay, tan galgii haddana bixi, 6dii milyan meeshii lagu saxoohaya. Dowladnimadii waxa laga baranaya ama laga fahmayo ayaa yaraanaysa. Waa nacay dowladnimadii aad nacay, waxaad nacaysaa qaabka loo dhaqmayo aad nacay. Fiir, iibkii qaranka, guddigii iibka qaranka nooma joogo oo muxuu ahaay ka mid ahaay hay-adaha dowladda ka midka ah. Waxaa loogu talagalay dhulka dowladda waa la gidi karaa, waana la wareejin karaa. Dhulka adiga aad leedahayaa dan guud loo qaadan karaa. Lama yaabin intaas, ilbaxnimo xumo naguma ah, laakiin maxaa loo baahan yahay? Kow, in muxuu ahay guddigii iibka qaranka uu joogo. Labo, dhulka la xaraashaayo waa in meelaha bulshada ay ku badan tahay lagu dhejiyaa, ninka uu lacag badan baarig lagu yiraahdaa. Baarig waa taqaaniin maho? Bilaalka markiisa waxaa naadi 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 baarig uu dhahaa. Lacagtaas markaas ninkii wax lagu baarijiyey waa in baxaa oo bangiga geeyaa oo hantidaa hanti qaran ay noqotaa. Intiiba ma jirto. Maalkii marka 50, maalintii hadda aan soo baxay waxaan xisaabay 52 dhul oo la xaraashay. Lacagta lagu xaraashine malaayiin balaayiin ay dhan tahay, bangigana kuma jirto.
Marka maxay tahay lacagtaas? Kadibna madaxweynaheena khayr Allah siiyo wuxuu leeyahay tuug waa un tuug, asigaa dhahay tuug waa un tuug. Ani hadda ma dhahay tuug waa madaxweynahan sharafow iga mudan yahay iyo qiimo, laakiin wuxuu dhahayaa xoolo dadka badan ay leeyihiin haddaad cunto yaa kaa cafinaya, asigaa iyo wadaada. Aadaad u mahadsantihiin. Waqti intaan ka badan aan isu heli doonaa. Su-aalaha ayaan gelaynaa, wixii su-aalahood ii qabtiin ayaan gelayaa. Muxuu ahay, waa badan yihiin inta aan soo diyaarsada, laakiin waa liigu soo kornaabto ayaa arrimaha bulshada ayaan rabaa inaan wax yar aan ku hakado. Bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed, waxaad ogtihiin dadkii qaar shabaabaa soo barakicinaay, qaarna dowladdii ay ka tirsanaayeen oo u naciimi lahaadaa barakiciyo hoyso heedaaday ku jiraan. Marka u soo duceey inas Ilaahay dabada dhulka u dhigo, kii dhibaayana Allah iska qabto. Ilaan muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, xaqaan isku wada leenahay, dadkaas ha loo duceeyo. Midna waa idinkula talinayaa, dad aqoon-yahaniina wax bartay, dowladnimada fahmiyaad tihiin, in fariimihiinna ay gaaraan Villa Soomaaliya, qoraaladiinna oo hogol tusaaleynta oo toosinta. Ani mucaarad noqday, derbiyada jibiya idiinmali, laakiin toosinta xaq lagugu leeyahay haddaad muxaafad tahayna sax, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada. Haddii mucaarad aad tahayna sax. Wasiir dhan oo sharaf leh oo weliba laba wasaaradood loo dhiibay ayaa meel fagaaro hoosaan oo kalaa inta soo meegi qabsaday aa dhahaya waxbarasho xaq iiguma lihidiin, caafimaad xaq iiguma lihidiin, daryeel kale xaq iiguma lihidiin. Adduunyada oo hore u martiyaaba sidaa ku leh. Aniga iyo asaga ilmihiisa lacag la-aan ay wax ku bartaan, London ay wada joogaan, waa ogahay lacagaa la siiyaa, annagoo meeshaas joognaa ilmaha in lacag la siiyaa. Markaas wuxuu leeyahay adduunyadiina waa masabiti, dadkii Soomaaliyeedna waxay xaq u lahaayeen. Adduunyaduna waa masabit, beenuu ku sheegay. Dadkii Soomaaliyeed waxay xaq u lahaayeen na waa duudsiiyey. Qodobka 30aad akhriya, qodobka 27aad ee dastuurka akhriya. Cajiib markaad akhriso iyo hadalka wasiirkaad markaad usoo fiiriso waa cajiib waay. Laakiin hal shay aan kole idin sheegaya, mikrofoonada xagliya, mikrofoonada xagga geeya. Hay, su-aashaan bilaabanaya, hal shay oo kale aan idin sheegaya.
Xildhibaan Amiin, aad baad u mahadsan tahay. Waktigoona haya awgeed su-aaluhuna waa badan yihiin, istaaguna waa kuu dambeeya. Qofka ugu horeeya su-aasha la doonaya inuu ku weydiiyana waa ninkan.
Bismi illaahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Nuur. Waxaan ku magac dheeray magac la yihahda Gacmo Gaab. Waxaan ahay founderka foundation la yihahdo Somali Social Development Foundation. Baaritaan ay samaysay wixii noo soo baxay baan su-aalkaa weydiinaya. Marka waddankeenna waxaa si fooqal caqliga u soo gala raashin dhacay, dadkeenna waxay ku tabaalaysiin cisbitaalada wadamada Hindiya iyo bahalkii iyo marka sidaa la ajligeed waxaan rabnaa maxaa wax uga qaban la'dihiin raashinkan dhacay oo dadkeena laayay iyo xabadda labadaas u dhex galeen.
Aad buu mahadsan yahay. Dhegeystaha xiga ama.
Asalaamu calaykum. Xildhibaan, waan ku salaamay. Aniga dadka xildhibaanka tahaan ku jira adeegyadana waxaan ka codsanayaa, magacayga Maxamed Xaaji Aadan weeye, inaad bulshada Soomaaliyeed maanta noogu sheegto inay waddooyinka naga burburay nala dhisaan. Intaas waa codsi. Su-aasheedana waxaa weeye, xildhibaan, haddii baarlamaankiiba aada furan weydeen, maxaa awood oo kaloo aada leedihiin? Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay Maxamuud. Haatana microfonka waxaan siinayaa Ugaas Soofe.
Xildhibaan Xildhibaan, inaad veteran member of the parliament taa caawad noo sheegtay ilaa iyo 2000 haddaad xogeyn ka ahayd shirkii dhammaaye dowladdan civil warka kadib lagu soo asaasay. Waxaan xasuustay xigmad caan baxday oo shirkaasi: dal burburay dadkiisii dabaadigii ka soo haray dulli iyo dhib kama baxo ilaa dowlad caadila, maxay ahayd, dowlad caadila dib loo helo.
Ha, dib loo heli.
Dib loo helo.
Magacaaga?
Now, Sofe, su-aashaas waxaan raacinayaa oo shirkaas baa adigu waa sidaa sheegtay xoghayn ka ahayd 20 sano, dhowr baarlamaan oo kan ka horreeyana aad xubin ka ahayd. Qofka la doorto, dhowr madaxweynea la doortay, maxaa hortaagan? Caqabadda hortaagan maxay tahay in la helo strong institutions oo meeshii qof markaas yimid oo la doortay oo haddana mid kale la doortay oo system institutions u dhisa dadkan reliable ah si looga baxo the fragile nature of caqabadahan ismariwaaga ee dhowr tilaabo hore u qaad, haddana saddex tilaabo dib u qaadka oo ummaddii niyad jab ku riday? Waxaan intaas kugu darayaa jaaliyaddan Columbus iyo dad badan oo dibadda jooga niyad jab badan oo markii wax yar yididiila ah soo muuqdaanba ay ka niyad jabayaan oo dhahaan meeshan waxba kama soo hagaagayaan, weliba dowlad noqon mayaan ayaa jirta oo aada u baahan. Marka maxay tahay caqabadda hortaagan in institutions strong la helo oo intaasoo baarlamaanad ku jirtay ay u suurtageli lahadaa ilaa iminka?
Aad buu mahadsan yahay Soofe. Haatanna waxaa ku xiga Daahir Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amiin Jeesow Daahir Masami, waa ku faraxsanaa mar walba inaan kula imaado. Aniga su-aashan qabaa waa, waxaan ka warqabnaa Soomaaliya, sidaa sheegtay, federaal baa niman walba laga googooyey. Federaalka la googooyeyna federaal nidaamsan oo degaan ugu doortay ma ahayn, federaal qabiilaysan buu ahaa. Mar walbana ilaa dowladdaas sheegayso nin kasta oo gobolkaas qabiilka xukuma iyo kuwa federaalka jooga dagaal baa ka dhexeeyo isdiida ah. Mar walbana waxaan maqlaa wada ogol hala isdaama noqon iyo hala isu yimaado iyo talada hala isu dhiibo. Marka haddii midkii gobolka joogay oo qabiilka ahaana uusan ogolayn federaalka inuu yimaado, kii federaalka ahaana uusan rabin inuu kii qabiilka ahaa u tago, maxaa xal u ah ummadda Soomaaliyeed? Marka labadaa nin oo isdiidan oo qabiilka isku diidan oo iska warqabta oo midna Imaaraad u aroorahayo, midna Etoobiya u aroorahayo, midna Khadar u aroorahayo, maxaa xal ummadda Soomaaliyeed u ah?
Daahir Cali intaas baan kusoo koobinaa, uu mahadsan yahay. Afartaas ayaan xildhibaanka siinaynaa. Haddii su-aaluhu ay ku bataan, dabcan jawaabaha ayaa daba dheeraanaya.
Waa mahadsantihiin. Waa su-aalahan su-aalo u baahan waa in waqti badan la qaato oo laga soo fikiro, laakiin waa ku dhex cararaya aniga. Walaalkay Axmed Nuur, walaalle, raashinka dhacay ee aad leedahay wax ka qabta, xildhibaan asagaba eelaboorkiisi lagu dhex garaacayo raashiin dhacay oo quality control oo beenna inta loo samaystay aanba raboodkiisa lagu keenayn, rajo weyn kama qabin in wax laga qaban karo ilaa systemka oo wax ka bedelno. Laakiin haddana ha xumaata hase samaatee, waxaa la sheegaa nimi quality control kuwaasaa Ilaahaygi subxaana wa tacaala uu kula xisaabtami doonaa haddii raashiin dhacay ay sameeyaan. Marka iyaga waa mas-uuliyiin, wareegtaba ha lagu magacaabo haddii la doono, laakiin waa mas-uuliyiin. Marka raashinkaas dhacay iyo daawadaas dhacday, waxaasoo dhan ka daran drugs kaniiniga oo drugska dadaaba loo xeriyo oo kasoo ganacsadoo keena, waxbana kama qaban karto. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in muxuu ahaay dowladnimadeenna ay adkaato oo la wada xisaabtamo ayaa maalin unbaa ay iska imaan doontaa. Marka rajadaas iyada ah Waxay ku xiran tahay Rabbiga subxaana wa tacaala sidii oo muxuu ahaay oo dalkaas iyo dadkaas is u badbaadsado. Maxamed Aadan, walaalle, baarlamaanka mar walba waa ku celcelinayaa. Baarlamaankii Soomaaliya ee xooga badan lahaa, inta baarlamaanon ku jiray, baarlamaanka ugu fiicnaa kii hogaamiyey kooxeedada ayaan oo cidna ka amar qaadanayn. Absolute lacagna ma la siinaynin, mana ka cid kama amar qaadanaynin. Baarlamaankii sideedadaa ugu fiicnaa. Marka kale marka ka dambaysaba waa soo nuxuusaa baarlamaanka. Hadda guddoonkii dhammaayo baarlamaanka nagala watay Muniir asaxaan u bixin ansax ansax aloyera meeshaan dhulkan yaroo la jijibinayo booska adooga laga siiyaa lale waa dhistoo hooyaa wax allaale wixii xukuumadda ay rabto ansax howle adoo taagan. Waxaadna ogaatiin guddoonka baarlamaanka oo saddex loo qeybiyey qayb ka mid ah waa oo u dhigmaa, sababtoo ah adoo taagan oo intuu buris ku dhufto uu leeyahay waa loo codeey, waana beentis. Waad aragteen anoo dhahaayo niyow adigaaba khatar ku suganba oo in lagu badbaadiyo u baahan. Haddii sun lagu soo qaso cab lagu yidhahda inaad cabtaan ka baqaya, anaa dhahay. Sababtoo waxaan arkay ninkii oo madaxtooyada laga maamulayo, annagana hay'ad ka madax bannaanaan nahay hay'addaas. Marka aniga marka aragtidayda waxaa waaye inaan ka madax bannaanahay ismooda, laakiin madax bannaan mar haddaan guddoonkayga la wato, saddexdoodaba la wato, aniga marka meel cidla egaraaco hoy. Marka arrinta buundooyinka jajabe Gado hal buundo u nool ma laha. Waxaa la rabay mashaariicda dalka uu leeyahay in bese lagu hago, xataa budget iyo samey waa geeyeen xildhibaanadan oo reer Gada ka soo jeeda mooshin ay qoreen aan saacidnin un aan buubuuxinay aan hagaajinay oon dhahnay war idinka lacag xataa miisaaniyad xataa ha uu samaynine mashruucyada ay caalamka noogu deeqaan hala siiyo, ha lagu dhiso. Marka ma ogtahay Soomaalida waatan ay tiraahda hasha maankayga garday masaar baa ilaqday. Waxa waaye qofkan maba u soo jeedo horumarin iyo waxa aday aad sheegaysa iyo dad dhibaataysan iyo waxaas maba u soo jeedaba asaga. Keliga waxaa u muuqato inuu asaga jeebka buuxsado. Ilaahigii subxaana wa tacaala unbaa la xisaabtami doona. Marka haddana hadda waa ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada ay dhibaatada soo gaadhay. Geda kalex maaha, xataa Beledweyne xaruntii liigu doortay waa zero. Baabuur buuxa inta lala galay aad dhulka la dhiga, hal daaroo ka taagan ma leh. Goormay ahayd? 3 sano ka hor ayay ahayd. Waa Beledweyne dhagaxa guriga irdiisa dhagax laga soo qaadan karaa oo la madkeyn karaa. Intaasoo mashaariic ayaa dhacday oo la celiyey. Waataan maalin dhaweed sheegay mashaariicdii dowladaha caalamka inoogu talagaleen aa iska dhacaysa oo aan waxba lagu qabanaynin oo la celina. Marka dhibaatana haysata waaye Gado, dhibaatada haysata oo webiyaa caawa haddii webiyaasha ay buuxsamaan meel ay u ciirsanayeen ma laha. Fiir, ayagaaba wax qabsaday intay doomin isku xirxirteen, ay dadaaleen, ay ariga xataa ku qaadan jireen. War dadka dadaalaya wax ugu dar, wax ugu dar, sii mashaariicda. Adiga iska dhaaf, adiga miisaaniyad laguma weydinaayo. Miisaaniyadda dhacaysa ee la celinayo ee developmentiga loogu talagalay bas ee dheh saddexdaas buundo ha lagu dhiso. Magaaladaas madaxtooyadeeda ay burburtay oo Beledweyne ha lagu dhiso. Maxay kaa dhibay? Marka ujeedo kalaa jirtee Ma aha in la moog yahay, laakiin maba la rabo inaad tabar daraatid, inaad tacbaan ahaatid ayayba rabaan. Dadka dhammoon xilka u dhiibanay, dadka nin cayilinba ma rabaan, inaad cayishaba ma rabaan. Walaalkay Soofe, dowlad oo adag oo xoog badan inta waa ilaahan ka sugaynaa. Waa ognahay in dhibaato ay jirto, in waxa aan ka sheekaynaa caawa oo dhan in lileeyahay dowladda maxay adayg u noqonaysa, adayg u noqonaysaa. Sac ninkii kicin lahay sayntaas ugu fadhiya, madaxweyneheediyaa dadka barikiciyo hooye, madaxweyneheediyaa buundooyinkii go'ay aan fiirinayn, madaxweyneheediyaa aan waxaan ka sheegaynaa wasiiradoodii, nin wasiir oo dhahay maaragtay saraakiishii waxaa dhintay dad qiimo badan oo saraakiil 8 taliyo guuto adduunyada battalions taliyihiisa markuu dhinto idaacadaha laga sheegay adduunyada maho 8 taliyo guuto oo aan hebel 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 idin dhihi karo. Shaah Magacaabo ninka la dhihi jiray waxaa isku dhintay Cows Wey, ninka la yiraahdo Shataqey waxaa isku dhintay meel la yiraahdo bahalka Xawaadley, Xasan Tuuri wuxuu ku dhintay meesha la yiraahdo Bilaaja Carab oo suuq ahayd ilaa Saciid Barqash inta loo yimidaa la baabi'iyaa la burburi.